Soo dhawaada asxaabi mar kale. Maanta waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano standard deviation project. Marka haddii aan sharaxno wuxuu yahay standard deviation project, waxaa waaye is like a tool yar waaye, ma garateen? Waxaa waaye tool aa u isticmaali kartid. Waa tool yara oo loo isticmaalo in lagu ogaado keliyaata suuqu xagee buu kasoo sameynayaa wax loo yaqaano, xagee buu kasoo sameynayaa retracement ama pullback, xagee buu kasoo sameynayaa, iyo waxaa kaloo loo yaqaanaa xagee buu suuqa kasoo sameynayaa waxaa loo yaqaanaa reversal. Kaliya standard deviationka waxaa loo isticmaalaa labadaas, imaa inaad ku ogaatid, sababtoo ah standard deviationku wuxuu ka sheekeynayaa un waxa weeyaan like move sidaan oo kale u socday oo like halkaan oo kale wuxuu kasoo aaday sell, saan u socdaa. Marka xagee ku ogaanaysaa inuu suuqan uu kasoo sameynayo pullback? Xagee buu meelahan oo kale markuu maray kawar hadduu pullback soo sameeyo oo meelahaas oo kale kasoo laabanayo, see u ogaan kartaa meeshuu ku joogsamayo haddana, maadaama hadda uu socdo, uu sidaa u socdo? See u ogaan kartaa meesha uu ku dhamaanay movekan? Marka standard deviationka dhan laguu sheegayo wuxuu ka hadlayo waxa waaye inuu kuu sheego movekan goorta uu pullback sameynayo, goorta uu pullback sameynayo movekan, sell ama buy wuxuu rabaa ha ahaado, ama goorta uu sameynayo retracementiga, goorta uu sameynayo reversalka. Macnaheedu waxa waaye move kasta oo suuqa ka dhex socda oo hadduu ama sell yahay sidaan oo kale oo uu hoos u socdo, sidaa u ogaan lahayd movekan. Waa laga yaabaa inaa adiga saaran tahayba tradekan aad ku dhex jirtid. Ma isheeg, xagee buu pullback ka sameyn karaa, xagee buu ka sameyn karaa waxa loo yaqaano reversal? Movekan xagee buu ka laaban karaa, xagee buuna sell ka sameyn karaa pullback? Haddaad sii ogaan kartid, ka waran meesha uu pullback ka sameynayo iyo meesha uu reversal ka sameynayo, dee tradekaas si kalsooni leh baa usii haysan kartaa, soo maaha? Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waxaas loo yaqaano standard deviationka. Standard deviationkuna waa tools leh nambaro, nambaradiisa iyo settingkiisana waan tusi doonaa, laakiin waxaan u gudbaynaa inaan xoogaa yar sharaxaad ka bixino. Standard deviationka waa wax numbers leh oo 1, 0, -1, -2, -2.5 iyo 4 ah, sida halkan aad ka aragto. Sidaan oo kale, qaabkaan oo kalena loogu cabirtaa suuqa, sida hadda aad sawirkan ka aragtid. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan tegaynaa qaabka loo isticmaalo. Qaabka loo isticmaalo waxaa waaye waa in meel highgana jabisay, lowna jabisay aa saartid. Meeshan highda jabisay, lowgana jabisay waxaa loo yaqaanaa manipulation move. Manipulation macnaheedu waxa waaye lug iska beenguura waaye. Maadaama hadda suuqan meel kore uu joogay, uu raba inuu sell aado, buygan yarkaa waa beenguur oo kor u baxay. Marka buygaas beenguurka ah ayaa markii la qaado oo haddana hoos loo soo jabiyo, suuqa jihadiisa saxdaa soo aado, intaan yartaa baa saaraysaa. Marka shuruudihiisa halkaasaa ku arkaynaa, waxaan ku arkaynaa boggaan labaad insha Allah. Waa kanaa. Marka shuruudihiisa waa in meesha aad saaraysid ay jabiso high ama low. High iyo low labadaba waa inay jabiso. Marka tusaale ahaan highgaasay qaaday, kadibna lowgaana la qaaday, intaan yartaana waa in manipulation move ah oo beenguur loo yaqaano. Marka shuruudihiisa waa intaa: waa inay lugta beenguur tahay, waana in meesha la jebinayo ay tahay meel oo suuq jihadiisii saxda ahayd uu wada. Kadibna waxaan fiirinaynaa tusaalihii qaabka u isticmaalisid. Qaabka u isticmaalisid waa kana: waxaa saaraysaa number one-ka iyo zeroga, halkaasaa saaraysaa afkiisa kale. Marka badanka wuxuu retracementiga ka sameeyaa -2 iyo -2.5 ayuu retracementiga ka sameeyaa. Wuxuuna pullback ama waxaa loo yaqaan reversalkan wuxuu ka sameeyaa meeshaas fourka ah.
Marka waxaa isla fiirinaynaa hadda sawirkan sellka ah meesha uu ka sameeyey retracementiga. Retracementiga sidaa ujeedid, -2 marka uu marayay wuxuu sameeyey retracement, pullback buu sameeyey, waa kaa kor buu u kacay, kadibna wuu soo dhaafay 0.2. Marka hadduu 0.2 soo dhaafana, waxaa rajeynaysaa inuu meesha ugu dambeysa gaaro oo fourta ah. Marka haddana waxaa arkaysaa inuu suuqaani baxay oo uu gaaray meeshii fourta ahayd oo ugu dambeysay. Marka lugta manipulation move-ka baa saaraysaa, kadibna isha waxaa fiirinaysaa meesha uu pullback ka sameeyo, -2 iyo -2.5 inta u dhaxaysa uu badanka kasoo sameeyaa. -2 wakaa. Markuu sidaa u gaaray, waxaa aragtaa inuu xagga u gudbay. Marka tusaalaha chartiga ah oo saxda ahna waa isla fiirinayna. Haddana waxaan tegi doonaa tusaalaheena. Tusaale waxaan joognaa hadda euro ama GBP USD baan joognaa. Marka waxaan halkan iga tusayaa qaabkii hadda standard deviationka uu sameynayay. Marka maxaa nagu irahday? Standard deviation markaa rabtid inaa cabirtid, waa inaa meel sidaan oo kale ah oo high jebisay. Highgan waa la jebiyey sida aragtid. Markii la jebiyey kadibna maxaa la jebiyey? Kadibna lowgiisii yaa la cuna, ma garat? Highgaasaa la jebiyey, kadibna lowgaana la jebiyey. Manipulation movekii aaway? Manipulation moveka waxaa waaye movekan waxaa waaye oo sameeyey waxa loo yaqaano shiftiga lagu sameeyey waaye. Marka lugtaas waxaa loo yaqaanaa manipulation move, waxaana waaye lugta oo beenguurka ah af Soomaali ahaan. Marka waxaad sameynaysaa si aa u cabiratid standard deviationka, movekan soo daatay meesha uu maaragtay pullback ka sameyn karo ama meesha uu ku dhammaan karo, si aan u ogaano, waxaa soo qaadananaa retracementigeeniyaa soo qaadananaa, fibkeeniyaa soo qaadananaa. Halkaa koraa ka saaraysaa hadduu sell yahay, kadibna waxaa saaraysaa afkiisa. Haye, afkiisaa saarnay. Waxaa aragnaa marmarka qaar waxaa dhici karta in laga laabto sheeg one standard deviation oo one minus one ah. Macnaheedu twoga waxaa probably twoga waa midka ugu badan, laakiin one-ka xataa waa laga sameyn karaa pullback. Sida aragtid hadda tradekan haddaad soo qaadatay, markuu halkaa maraayo waxaa ogtahay inuu pullback sameyn doono, ama waa ka baxaysaa, ama hadduu pullback kugu sameeyo dhibaato uma aragtid oo waa iska haysanaysaa. Kadib waxaan fiirinaynaa wuxuu ka sameeyey two markuu marayay, one two markuu marayay, two iyo two minus five markuu marayay, labadaas dhexdooda wuxuu ka sameeyaa waxa loo yaqaano pullback. Sida aragtidna pullback fiican buu ka sameeyaa halkan. Sida aragtaan wuxuu ka sameeyey meeshaan pullback ka sameeyey two iyo 2.5 badanka markuu soo gaaro pullback. Hadda haddaa aragtid 2.5 markuu yimaaday wuxuu sameeyey pullback buu sameeyey. Aaway pullbacktii? Waa tana, pullback fiican uu sameeyey. Marka hadduu soo dhaafo marka pullbacktaas, maxaa ogtahay? Inuu four gaarayo, oo four waa xagee waaye? Waa meesha ugu dambeysa oo ay ahayd inuu gaaro. Marka waa fiirinaynaa inuu bal four gaaray. Four waa kana. Sida aragtaan inuu four gaaray, soo ma aragtid? Four markuu gaaray wuu iska laabtay, marka meelo kale uu aaday. Marka standard deviation sidaasaa loo cabirtaa, sidaasuuna uu yahay. Haddaa aragtid hadda tusaalayaal kaloo badanna waa ka heli kartaa suuqa, laakiin waxaa qasab ah ku dhahay marka ugu horeysa in aa ka heshid meel highna korna jebisay, kadibna hoos loo soo jebiyey. Movekaas waa inaad saartid, movekaas oo manipulation moveka loo yaqaano. Marka ii sheeg sidaas u isticmaalaysa. Marka waxaan fiirinaynaa settingkiisa bahalkan inaan caadi markaan idin tuso. Settingkiisa waa kana, settingkiisa waa kana. Marka settingkiisa waa kana, settingkiisa waa kana. Marka haddaa rabtid sawirkan waxaa ka qaadan kartaa screenshot aa ka qaadan kartaa, Ama haddaa rabtid, intaa pause dhahdid videoga ayaad waxaa weeye gashan kartaa colorkan. Marka waa iska bedeli kartaa, khasab maaha inaad colorkan oo kale isticmaashid, laakiin muhiimaddu waxay tahay meelahaas inaad tickta saartid. Waa number one-ka, 0, -1, -2, 2.5, waa inaad saartid tickta, waa inaad saartid intaas iyo fourka oo ugu dambeeya hadda aan muuqan iyo minus fourka oo ugu dambeeya. Intaas waa inaad tickta saaratid. Qaabkaasna waa inaad u isticmaashid. High la qaaday, low la qaaday, moveka manipulationka ah ayaa saaraysaa. Kadibna waxaa ogaanaysaa meesha retracementiga laga sameyn rabo iyo meesha suuqa uu isha kasoo sameyn karo waxa loo yaqaano pullback. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen waxaa loo yaqaano standard deviation. Wixii su-aala qabtidna commentiga kusoo qor, subscribe-tana ha ilaawin. Macsalaama.